Waxaynu shirkani uu daaran yahay sida boodhkaa ku dhidsan waa shirweyne wadatashiga waddada isku xidha Hargeysa iyo Burco, oo in badan hadalhaynteedu ay maxay ahayd inoo socotay. Marka waynu u geli doonaa insha Allah Liibaan Electric and Solar Company oo Maxamuud uu maxay ahayd guddoomiye ka yahay, oo iyaduna caawa inagala soo qayb gashay oo sponsorka samaysay. Marka iyaduna waa sababtaa ugu aragtaan halkan stickerskeedii. Intaa kadib waxaynu ku bilaaban doonaa in waddada iyo heerarka ay soo martay warbixin aynu ka dhagaysan doonaa ku saabsan Kayse Shukri.
Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Liibaan Electric, Maxamuud Axmed Liibaan guddoomiye ka yahay, Liibaan Electric and Oil miyaan idhaahdaa, oo shirkan sponsorkiisa naga dulqaaday wixii qarshiyaad ahaa. Haddaan kelmad ka idhaahdo taariikhda waddadan, waddadani waxay soo martay wacyiyo kala duwan oo dowlado kala duwan iyo guddiyo kala duwan oo reerka ah iyo mid isku dhafan oo reer Somalilandba wada dhan yihiinba gacanta ku hayay. Qolo waliba waxay qabatay wax muuqda oo ay ku dadaaleen itaalkooda, laakiin waxaa muuqatay waddadu inay ka culus tahay reer inuu sameeyo waddo intaa leeg. Waxay ahayd arrin mar walba muuqanaysay, haddana lagama niyad jabin. Imikana waxaa la isku dayey in dub loo qabanqaabiyo sidii waddadaa dub loogu bilaabi lahaa. Rag guddi halkan fadhiya oo isxilqaamay oo habla iyo ragba leh ayaa hawshan muddo imika sanadkii hore ku kooban dub u aloosay, kulama la yeeshay. Waxaa la isla qaatay waddadaa inay u baahan tahay marka la eego istiraatiijiyadday leedahay dhaqaale, siyaasiyan muhiim tahay waddada in dub loo bilaabo. Guddida qabanqaabadu waxa ay u guda gashay bal waxa ku xeeran waddadan, maxaa macquula, maxaynu qaban karnaa, ayaa hawsheedii ay galeen. Maanta markii ugu horreysay waxaanu la kulannay xubnaha dowladda oo ugu horreeya wasiirka gaadiidku. Kulamada iyada waxaa ugu muhiimsanaa un kulankii ugu dambeeyey ee aan wasiirka gaadiidka la qaadano iyo waddooyinka. Wuxuu noo sheegay in dowladdu dhammaynayso waddada Ceerigaabo bisha Sebtembar ee sanadkan aynu ku jirno. Go'aana dowladdu ku qaadatay mashruuca labaad ee ay bilaabaysaa inuu yahay waddadan Burciyo Hargeysa. Wuxuu ahaa war farxad leh oo aanu sida runtaa aada u soo dhoweynay. Kulamadaanu la qaadanay waxaa sida runtahay udubdhexaad u ahaa guddoomiyaha baanka. Guddoomiyuhu wuxuu soo jeediyey ilaa Sebtembar way fogtay, miyaan wax lasii qaban karayn? Iyadoo halkaa joogto ayaa haddana waxaa ka dambeeyey warkaa isaguna kasii farxad badan oo aan is leenahay haddii uu rumoobo inuu waddadaa ay noqon doonto waddo qabsoonta. Sidaa ku maqlayseen wasiirka gaadiidku warbixinuu siinayo golayaasha, wuxuu sheegay in feasibility studygii waddada African Development Bank bixiyey lana bilaabayo. Ma huba inuu cidda bixisa sheegay, laakiin in feasibility studyga lacagteedii la bixiyey lana bilaabayo ayuu sheegay. Guddi ahaan waanu sii dabagalay arrintii. African Development Bank rag ku jira waa la xidhiidhnay, qoladan waddadan Boorama Lawyacadda wadda waa la xidhiidhnay. Xogo markaanu raadinay waxaa soo baxaysa, Ilaahay mahadii, inay waddadanina ku jirto Mashruuca African Development Bank fulinayo. Maxuu shirkani daaran yahay ee dadkan la isugu yeedhay caawa halkan jooga? Waddadii waxay u baahatay guddi hadday dowladdu samaynaysana la shaqaysa oo facilitate garaysa wixii turxaana iyo wixii laynooga baahdo. Haddii culayskii weynaa laynaga dulqaaday, haddii cid kale oo ka sii dee baananka iyo hay-adahaas dhisayaanna, cid iyaduna focal point ah oo waddada ka warhaysa, sida reer Boorama guddi u leeyihiin hawshaa gacanta ugu haysa. Marka mar walba waxaa noo soo baxday inaynu u baahannahay guddi, guddidaasoo iyadoo labadan arrimood ee aada u wanaagsan ee soo kordhay aanay jirin aynu horey isula qaadanay, kulano badanna ka yeelanay, dumar kulano lala yeeshay, dhallinyarta lala yeeshay, dowladda lala yeeshay, madax dhaqameedka lala yeeshay, oo ahayd tahay inaynu isku tashanno. Guddidani taa way naga dabooleysaa. Hadday intuba suurtogeli weydana, dee waa xabaaliya ninkeed loo kala tegayo, innagaa waddadii leh sidii aynu u samaysan lahayn waa guddidii u howlgeli lahayd ayay noqonaysaa haddii ay intaa aynu sheegnay midna ka hirgeli waayo. Haddaba dowladda doorkeedu muxuu yahay? Dowladda doorkeedu wuxuu yahay wixii dowladda Somaliland ku xidhma. Haddii African Development Banku sidaa la sheegayo fulinayo, dee wasiiradeennii iyo madaxdii dowladda inaga jirtay waa tanoo sidii ay u dabageli lahaayeen, sida ugu wanaagsanna loo soo dhoweyn lahaa mashruuca, looguna facilitate garayn lahaa. Waxaan ugu maqaalaa waraaqdii madaxweynuhu inuu qoray ama aanay weli bixin, ma hubno. Waraaqdii ahayd madaxweynuhu inuu ku dalbado mashruucaasoo waa inuu madaxweynuhu waraaq u qoro. Taana waxaynu ka doonaynaa doorka inay qaataan dowladda, guddidaana ku dabageli doonta insha Allah oo ka shaqayn doonta. Guddida doorkeeduna wuxuu noqon doonaa dee hawsha inaynu coordinate garayno intay bilaabmayso, wixii laynooga baahdana aynu qabanno. Guddida annagu markaanu eegno waxay ka koobnaan doontaa qaybaha bulshada oo dhan, oo dumarkeenna qiimaha badani ka mid yihiin, culimada, ganacsatada, dhallinyarta, inay adraaf kala duwan ka soo jeedo oo guddi haddii ay hadhow toolo noqoto inaynu isku tashanno, guddi hawshii dhabarka saari karta inay guddidi noqoto ayaynu doonaynaa insha Allah.
Tii waddada waanayna soo koobi doonaa maadaama ay goor dambe tahay. Bashiir Cabdi Xali baan xogsiin doonaa isaguna.
Oo qorshaha waddadu wuxuu ahaa markii hore bal in lagu dadaalo in wax laga qabto horta Oodweyne in Burco lagu soo xidho. Waxaa ka horreeyey xilligii dowladdii Udub ay jirtay, Oodweyne ilaa meel ku dhow Hargeysa ama Badar Wanaag ku dhow waddada markaana waa la calaamadiyo, cagaf baa iyaduna bannaysay oo wax ka qabatay. Tallaabo kastoo la qabtay way fududaysay isu socodkii gaadiidka, ama ha yaraato ama ha badato. Marka qoladii reer Burco ay intaa sameeyeen ee weliba ay ku dareen ilaa Kaba Dheere in waddada la xaadho oo ciid la dhigo oo laga shaqeeyay iyo guddiyadii la shaqaynayay. Wejigii labaad xilligii dowladdii Axmed Siilaanyo waddada waxoogay qalabaa loo soo iibiyey, ilaa shan shay oo cagafyo ah oo kala duwan oo sheewash iyo baldowsartii iyo ragleedii leh ayaa loo soo iibiyey, iyo gaari booyada iyo laba iska rogo oo kala weyn. Xilligaana halkii ay maraysay baanu ka sii bilownay. Caratuul baa la dhigay, waa la shaqeeyey. Guddi labaad waxaa halkanka laga sameeyey guddi shaqaynaysay Hargeysa. Oodweynena guddi uu Suldaan Cabdiraxmaan ka mid ahaa, guddoomiye uu ahaa, ayaa laga sameeyey xoolo ururintii waxaa loogu talagalay. Iyaguna waxtar bay keeneen, iskarogooyin iyo wax lagu kareeyey. Marka laga bilaabo Burco ilaa meesha la yidhaahdo Ceeg Bilcile, waddadaa caratuulkiina waa la dhigay, waa la kala bixiyey, waanu ka shaqaynay xilligaa dowladdii Siilaanyo oo gaadiidkaa la keenay iyo lacagtaa qoladan ay keento iskarogooyin aanu ku koreynay iyo hay-adda waddooyinka oo cidda baabuurtaa wadda mucidaadkaa ku shaqaynaysa hay-adda waddooyinka ee Somaliland baa soo shaqaalaysay oo kharashkooda bixinaysay.
Hawshii markay halkaa marayso, xagga guddiyada oo aan marnaba taabagal noqon, waxaa suurtogeli weyday inay hawshu sii socoto, waayo waddadu kumay jirin taageero la taageeraya mooyaane, kumay jirin qorshaha dowladda ee ah waddada iyadu inay mas-uuliyaddeeda qaaday dhismaheeda. Xilligaa dowladdu waxay mas-uuliyadda qaaday oo keliya waddada Ceerigaabo oo waddadaa bilowgeedii ka dambeysay. Ololihii xooggiisi markaa wuxuu noqday dowladdu inay waddadii Ceerigaabo gasho way kharash ku bixiso. Laakiin waxay inoo suurtagal ahayd, maadaama iyagu qalabkiina aynu gacanta ku haynay in kooban, oo haddaynu bishii walba 5 kilomitir ama 10 kilomitir ciidda dhigno, kala bixinno, ka shaqayno, waxay inoo suurtagal ahayd haddii guddi la sameeyo taakulo. Kol haddii shaqaalihii laynaga dulqaaday, gaadiidkaa waday maca iskarogooyin maca cagafiyo, waxaynagu soo hadhayba ay tahay shidaal kii aynu ku shubaynay. Waxaa suurtagal in loo haddii guddi adagoo hawshaa sii waddo la helo, inay dee aynu wax urursanno oo ay hawshu aanay iska keen taagin. Hawshaas way istaagtay. Guddidii Hargeysa ka dhisnayd iyagu waxay qaateen talo ah in laba iskarogo waaweyn la iibiyo oo lacagtoodu ilaa $100,000 ay ku kacaysay. Labadii iskarogna waa la iibiyey oo halkanaa la dhigay. Horta hawshu halkaasay fadhiisatay, laakiin waddadii wax weyn baa iska bedelay oo xilligaa caratuulka la sameeyey xagga Oodweyne, iyadana waddada waanu ka soo banayno oo waxaanu keennay oo waanu soo toosino, aleemadkii baanu samayno. Waxaa la keenay ilaa Ceel Xume ama Ceelsamaa la keenay. Halkii awal baabuurta waaweyn ee dhaynayaasha iyo waxaase ay u kala bixi jireen Burciyo Oodweyne, hawshaa la qabtay waxay ilaa hadda fududaysay inay baabuurta yareen oohooyinka iyo baabuurta yareen inay si caadiya u kala baxaan Burco iyo Oodweyne ayay fududaysay. Markaa waxaa kaloo aynu ka haynaa xagga waaya aragnimada, haddaynu qalabna waddada u helo, dowladduna sida iminka la sheegaya ay diyaar u tahay in ama haddana beersan kafaalo qaadato ama ay 50% hawsha ay kafaalo qaadato, haddii guddi adagna la helo, innaguna aynu u hagar baxno, inaynu waddada dhisan karayno oo aynu dhisi karayno. Oo waddadu maaha dee waddo reera, waa waddo qaran, dalkao dhan baa u baahan, maaha wax keligan ku xidhan. Inagu waxaynu leenahay dhaqdhaqaajinta iyo hormoodkaa laynaga doonayaa. Ee dadka Somaliland dee way ogyihiin haddii waddadaa isku xidhaysa Hargeysa iyo Oodweyne iyo Burco la maro, waddadii laga wareegi jiray Berbere ee Sheekh la mari jiray 40% bay socodkii yaraanayaa, shidaalkiina wuu yaraanayaa, wakhtigiina wuu yaraanayaa. Waxay noqonaysaa meel labaad oo haddii dee dowguba xanimo ama dee baawaribo ku dhacdo, way dhacdaayo dow wakhtiyo badan buu xanimaa, waddo labaad oo dalku mari karo. Marka way danaynayaan dadka Somaliland u dhami, dadka reer Togdheer way sii danaynayaan qaybahoodao dhan. Waxay u tallaabaysaa Sanaag iyo Sool, iyana way danaynayaan. Innaga waxaa laynaga rabaa inaynu guddi adagna u samayno, iskuna wacyigelinno, kolba xukuumaddii joogtana dee farsamadii aynu hawshaa aynugula shaqayn lahayd inaynu la nimaadno. Xukuumadda kolba joogtana waxa u wanaagsan dadku halkuu siyaasad kaga jahaysmi lahaa, dadka dee in horumarka lagu jiheeyo, oo boqolkiiba dee 60 ama 50 haddii loo soo helo, intay 40-ka kala deediyayaan mucaaradnimada dee xasuusan maayaan, 40,000 bay ururinayaan. Haddii se dee dadka laga seexdo, xagga kalubay waxu wareejiyen, ama buur ha wareejiyeen dee ama mucaarad ha wareejiyeen, xagga kalubay waxu wareejinayaan. Marka dowladdana waxa wanaagsan dee in dadka la jiheeyo, xagga horumarka lagu jiheeyo, lagu mashquuliyo. Waayo xilligaa waxaan xasuustaa waddooyinka laga shaqaynayey, hadday waddada Salaxley tahay iyo hadday Tabaligubaadliya tahay, hadday waddada Cad tahay, hadday ta Oodweyn iyo Burco tahay, waddooyin badan baa dowladdu ay contribution ku bixin jirtay. Dee dadku waxay ku hadlayeen guda iyo diba telefono, intaasaa layna siiyey, intaasaa laynaga doonaya, aan ku darsanno, aan waddadeennii dhisanno, ayuunbaa socotay. Fariinta baxaysa waxay ahayd dowladdu waxbayna tartay. Fariinta kale baxaysayna waxay ahayd idina wax soo ururiya. Markaa guda iyo dibadna way isku xidhaysaa, dadkii dibadaha joogay iyo dadkii gudaha lah, xaggii horumarkii iyo developmentka way iskaga soo xidhmayaan. Dee waxtar kalena wuu ku jiraa. Markaasaa la sheegayo haddii iminka durba laynaga bixiyey dee waddada sahankeedii, haddii ay hay-adi ballan qaaday, xukuumadduna ay ka dhigatay waddada labaad ee mudnaanta ah.
Oo xilligaa horeba lagu daray liiska ay ku jirtay dowladda ay siyaasad ahaan qaadatay. Innagana wax weyn baa laynooga baahanya. Waxaa ka mid ah dee inaynu shaqayno oo dadka shaqey. Haddii dowladdu kafaala qaato 100% shaqada waa laynooga baahanya. Ummad baa inoo imanaysa oo soo dhaweyn u baahan. Oo haddii dee boqolkiiba bar la bixiyo, barka kale dee inaynu buuxinaa baa laynooga baahan yahay. Waxaana ku rajo weynahay sidii hawshaa hore loo qabtay marka aan anigu xoogaal u ahay. Marka hore intaynu guddi adagoo hawshaa qabato dadkuna u soo joogsanaya haddaynu samayno, inay tahay qayb ka mida taladii, inay tahay haddii hoggaan la helo waa qayb taladii ka mida oo weyn. Dee bushaaro wanaagsanna waa layna siiyey oo ah inay waddadu tahay waddada loo soo wareegi doono marka waddada Ceerigaaba ay soo gabagabowdo. Inta ka horeysa inaan wixeenii sii urursano, sii bilaabanaa laynaga doonayaa. Waan ku dheeraaday.
Wuxuuna aad muhiima dee doorashadu waqti bay leedahay, waa runoo mucaaradnimo la deyn maayo, laakiin intay doorashadu inaga yara maatay maqantay ayaynu ku nasanaynaa arrimaha horumarka. Ile mucaaradnimadii kolley marka dambe way iska bilaabmaysaayo, dowladdana waa loo baahan yahay inay intaa iyaduna maaragtay ay ka dhigato. Waa yahay warbiximihii aynu halkaa. Maxamuud Axmed Liibaan horta waa nin activist ah oo ninka financial ka guddida iyo waddadana aada u jecel. Marka maalin wuxuu yidhi waxaan doonaya inaan kuba soo retire gareeyo, anigu intaan soo retire gareeyo aan waddadaa bal sidaan u dhisi lahaa. Markaa bal isagoo ku dhex darsanaya Liibaan Electric iyo and Solar Company aan ku yara nasanno isagana arrinkiisa.
Waddada Burco iyo Hargeysa ama waddada Oodweynaba loo yaqaano waa munaasabad qaali ah. Aada iyo aad baan u taageersanahay ka shakhsi ahaan. Sidaa xildhibaanku iigu horreeyeyna, meelaha aan ku fikero haddii wax laga qabanayo in lagu retire ka mid tahay, waayo waddadu waa waddo qaran, muhiimad weyn bay u leedahay isku xidhka waddanka. Gaadiidleyda iyo shacabka iyo safarkuba dhib bay ku qabaan waddadaa laga soo wareegayo, waayo gaadhi waliba 40% buu shidaalkiisa save garaynaya ama u badbaadaya, waqtigii safarkaa yaraanaya. Marka waddadu waa waddo qaran runtii, waana waddo loo baahan yahay ama loo baahnaa inay hadda ka hor qabsoonto. Waxaan la qabaa raggii iga horreeyey, adduunku maanta waa waxbaan qabsadee wax igu darso. Haddaynu inagu ka fadhino Oodweyne waddadiisa ama dadka deegaankee aada iyo aad u danaynaya ay ka fadhiistaan, World Bankna wax ku siin maayo, cid kalena wax ku siin mayso. Adduunyadu ninka wax qabsado unba wax loogu daraa. Hadda haddii lagu arko inaad wax dhaqaajisay, nin weliba wuxuu rabaa inuu magaca kugula daarto, ama hay'ad ha noqdo ama waddan ha noqdo ama shirkad ha noqdo. Laakiin markaad taa cid baan sugayaa waxay qabanaysaa, horta taasu inta badan ma dhacdo. Waana war wanaagsan warkii halka uu Kayse ka sheegay haddii ay noqotay waddada labaad ee Ceeri Gaabo lagu bedeli doono. Runtii anigu nin safar badan baan ahay, waxaan aada iyo aada mar walba u xusaa safar waddada Ceeri Gaabo iyo hadda Burco isku xidhaa. Gawaadhidu way ka dhexi jireen. Iminka gaadhigu intuu Hargeysa ka kallaho ayaa mararka qaarkood uu duhur ama duhur dabadii Ceeri Gaabo gaadhaa. Waxaana caadi noqotay in Burcona laga quraacdo, Ceerigaabana laga qadeeyo. Berigii hore gaadiidku way ka dhexi jireen, 12 saacadood bay socon jireen, 18 saacadood baa mararka qaar loo socon jiray. Waddada Oodweyne muhiimadda mid la mid ah ayay leedahay. Taa aada iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Wixii taalkayga ana runtii inta noloshayda waan ku darsan doonaa maskax iyo muruqba. Intaa haddaan waddada ku dhaafo, waxaan halkan iyada lafteeda aan caawa uga faa'iidaysanayaa shirkadda Liban Electric and Solar Company oo runtii aan halka ka aasaasay 5 sano ka hor. Waxyaabaha aanu qabanno waxaa ka mid ah mashaariicda solarka waanu magaalooyin gelinay. Waxaa ka mid ah matoorada oo aanu keenno, qalabka laydhka. Xarunteedu waxay ku taallaa tiyaatarka dabadiisa. Kolley saynkaasaa ku aragteen 3D-ga, waxaa ku aragteen Valvoline ama saliiddaasaa 3D ahaan u saaran. Burcana waxay ku leedahay xarun iyada lafteeda. Caawa waxaan si aad uga faa'iidaysatid dee mar haddii halka la isugu yimi, iyada lafteedu waa fursad taalla.
In yarun waxaan ka taabanayaa caawaan halka ka xusayaa saliiddan Valvoline in la yidhaaho, oo saliid aada u da'weyn ah, oo saliid 154 sannadood malaa waxaa la yidhaha gaadiidka markii la bilaabay ama automobileska, baabuurtan guuxda, saliidii ugu horreeye lagu shubo weeye 1866-kii. Malaa inagu magaalooyinba berigaa maynaan lahayn ayaa la ikhtiraacay. Waa saliidda keliya ee aan isleeyahay waddankay taallaa quality ama wax tayo ah leh. 2 sannadood baan liisankeeda raadinayay oo Maraykan laga soo fasaxay markii dambe. Gaadhiga waxaad ku aaminaysaa ilaa 5000 oo kilomitir ilaa 10,000 oo kilomitir inuu gaadhigaa ku socdo. Shirkadaha waaweyn ee leydhka dalka ka shida ah 90% saliiddaasay isticmaalaan. Marka anugu waxaan ahay wakiil ama distributor aan isagu markaa wakaaladii haysta ayaa shirkadda Liibaan ay ku guulaysatay. Marka waxaan leeyahay ay base haynoo noqoto inaynu gaadiidkeenna iyo macadaadka iyo kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn ba aynu isticmaalno, iyadoo size walba leh 1 litir ilaa iyo foostaa la keenaa, waana la helayaa magaalooyinka oo dhan. Waxaan rabnaa inaanu gaadhsiino, inaan waddanka oo dhan gaadhsiino wey hankayagu haddii Ilaha yidhaaho. Marka iyadana waxaan leeyahay saliiddaa calaamaddaa fiida dee ka qaldami maysaan baan umalaya. Haddaa wax kale ilowdaan, kolley fiidaa ilaawi maysaan. Ya waar tii fiida lahayd ii keen. Waxay kaloo ku fiican tahay xagga qiimaha. Wax allaaliya waxay qiimihii kale ay dheertahay ma jirto. Saliidaha kale weliba aan ahayn asalka ee lagaga bedelayo 700 kilomitr, saliidaha xooggooda 1000 bay kaga bedelaan. Marka intii aad saddex jeer bedeli lahayd baad hal mar bedelaysaa, marka laba jeer baad faa'iidaysaa. Anugu gaarigayga 5000 iyo dheeraad baan kaga bedelaa. Markaan u geeyo geerashka wuxuu idhaha, "War saliidda weli waa fiican tahay, kusoo yaro wado." Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Kaysi Shukri kolley wuu fadhiyaa, wuxuu leeyahay shirkadda Daryeel karayno iyo wiishash. Berigii aan saliiddan bilaabay, isagoo aan ogeyn inay bakhaar agtiisa aba taallo, ayaan foosto calaamadan le ku arkay, anigoo markaa aan wakiil ahayn. Warkayse sidii baadi iga luntay baan, "War foostadan saliidda xagada keentay ee taalla kaalinta?" "Waan kaaga warramayaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Waa annaga kareyne iyo macadaad qaaliya leh. Baadhitaan baan ku sameeyey," buu yidhi, "kareenadaa qaaligaa saliidda keliya lagu aamini karo," buu yidhi, "waxay noqotay Valvoline." Waxaan ku yidhi, "Haddaba anna war wanaagsan baan kuu hayaayo, baashii aad dibadda ka dalban jirtay bakhaar agtaada aada ugu dhow oo ilaa 200 oo mitir ah ayay taallaa." Marka wuxuu yidhi, "Dee waa isla doonasho ilaah." Marka runtii waa saliid qiimo leh. Caawa iyadun baan rabaa inaan ku koobsado. Dee ninkii gaari lahaanaha ku shubto kolley shan saaxiibna hay keeno.
Bal waddada iyo waxyaalaha ay diintu ka qabto, shiikeennii weynaa bay nala fadhiya, Sheekh Maxamed Cali Galle, waan siin doonaa, isagoo abwaan Maxamed Aadan Dacarna dhinaca sugaanta hadhow bal isna ka eegi doonaa, laakiin aan ku horaysiiya sheekha.
Waxaan u mahadnaqayaa runtii walaalaha shirkan soo qabanqaabiyey, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Shirkadda Liibaan ee iyaduna runtii cashadaas inoo samaysayna Allah ha barakeeyo, muraadka iyo ujeeddada ay ka leeyihiinna Allah ka gaadhsiiyo. Runtii walaalayaal, adduunyadan wax yaroo kooban ayaynu ku noolaanaynaa. Qof walbana waxaa ka raacaya wixii camal wanaagsan ee intuu adduunyadaa joogo uu ka qabto. Nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi: "Idaa maata ibnu aadam," ibnu aadam marka uu dhinto, labiyo dhadig midkuu doonaba haadee, inqataca camaluhu ilaa min halaath. Camalkiisii iyo wixii uu qabanayey waa go'ayaa oo halkaas ayuu ku joogsanayaa ilaa saddex mooyaane baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Sadaqatin jaariya, waxa weeye sadaqo soconaysa oo dadku ay intifaacsanayaan oo la dheefsanayo, oo isagoo qofkii dhintay dadkii ay ka faa'iidaysanayaan. Waa masaajidda, waa meel kale wax lagu baranayo, waa guryaha dadka martidaahi ay u hoyanayaan ee waqafka, waa ceelasha iyo baraagaha iyo dhaamamka la samaynayo.
Waa waddooyinka iyo dhulkaa la marayo oo la hagaajiyo wax laga qabto. Marka waxaa ugu horraysa ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay waxyaalaha qofku marka uu dhinto ajrigiisu u soconayo waxaa kow ka asadaqa tijaariya. Asadaqa aljaariya waxaynu inagu maanta u fahnay keliya masaajiduun. Sidaa daraaddeed baa waxuu qof waliba doonayaa sadaqa inuu sameeyo, doonaya masaajidunba odhan yaan dhiso. Maanta masaajid meel walba waa ka buuxaa. Islaam baa beri dhaweetay masaajid dhiso, marasayt mid kalaan dhisaya. Waxaan ku idhi waxaa kaaga wanaagsan adigoo xaafadan MCH lahayn maanta ka sameeyo meelay dumar kaa baahan ee dhibaataysanay ay ku umulaan baa kaaga khayr badan maanta, waayo masaajid meel walba uu ka dhisan yahay. 1 kilomitir oo wadaahoo aad samaysood laami ka dhigto ayaa maanta laga yaabaa in meel aad masaajid ka dhistay ay ka khayr badantao kan looga baahi badan yahay. Waxaa ka mid a markaa sadaqada jaariyada cilmiga markaa wanaagsan ee uu qofku dadka bare cilmigaa lagu intifaacayo, oo waladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo wanaagsan oo u duceeya. Runtii xagga waxqabsiga ama qof ahaata ama ummad ha ahaatee, waa arrin loo baahan yahay intaa ay qofkaa nafdu ay ku jirto, adduunyadaasina weli sidaa ay tahay ee aan la rogin. Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam xadiis Imaamu Axmed warinayo wuxuu ku tilmaamay: in qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasiila. Haddii saacadda qiyaama ay dhacdo oo suurtii la afuufo, iyadoo gacanta mid idinka midana ay laani ku jirto, laantaasoo uu doonayo inuu dhulka ku taago, fastataaca an yaqrisaha qabla an laa taquum, dabeetana ay u suurto gasho. Hadda suurtii baa la afuufaya, adduunyadiiba waa la rogayaa gebigeedaba, cirkan iyo dhulkanba waa la baabiinayaa. Haddana haddii aad iyadoo xilligaa ay marayso, haddii aad awooddood ka gaadhsiin karto laanta aad gacanta ku haysa inaad dhulka ku taagtood beerto, falyaqrisaha baa Nebigu sala Allahu caleyh wasalam yidhi. Waa waxqabsiga yacnii loo baahan yahay qofku xilli kasta oo jaanis uu helo inuu qabsado. Waxaana Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay dadka qofka ugu khayr badani inuu yahay anfacuhum linnaas, dadka ugu nafciga iyo waxtarka badan. Waxaa kaloo Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam yihi: axabu annaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Ilaahay wuxuu dadka ugu jecel yahay qofka dadka ugu nafciga iyo waxtarka badanee wixii markaa nafci iyo wanaag iyo khayr ugu jiro qofka ka shaqeeya ayaa Ilaahay ugu jecel yahay, dadkana ugu khayr badan. Intaa uu dantaa guud iyo waxa ummaddu ay wada leedahay uu ka shaqaynayo, Ilaahay baa isagana dantiisii iyo kabtiisii Ilaahay baa tolayo. Haddaad doonayso in Ilaahay ubadkaaga kuu ilaaliyo, haddaad doonayso inuu adduunyadaada Ilaahay kuu ilaaliyo, haddaad doonayso qoyskaaga Ilaahay inuu kuu ilaaliyo, adiguna ummadda danteeda iyo wanaaggeeda ka shaqeeya. Taas ayaa kusoo noqonaysa oo Ilaahay kuugu ilaalinayaa. Xagga waddooyinka, Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba ow bidcun wa situuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 70 laamood ama waa dhowr iyo 60 laamood. Fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaadatu aladaa can alariiq. Waxa ugu sarreeya laamaha kelimatu tawxiid ayaa ugu sarraysa. Waxa ugu hooseeyana waxa weeye imaadatu aladaa can alariiq, wixii dadka dhibayey oo aad ka wiciso. Waxaa dadka dhibayo, hadday laanta inaad ka weeciso, hadday dhagax tahay inaad ka weeciso, hadday god ay tahay inaad ka buuxiso, waxa weeye waxay ka mid tahay khisaalka iyo xaaladaha iimaanka ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay inay imaadatu ladaa can ariiq, waxaa dadka dhibayo oo waddada laga fogeeyaa, inay sadaqa ay tahay laga doonayo qofku inuu sadaqadayso. Waxaa kale oo Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, wuxuu uhi: ummaddayda acmaasheedoo dhan ayaa lay soo bandhigay, keedii xumaa iyo keedii wanaagsanaaba. Waxaan ku arkay, buu idhi, acmaasha ummaddayda kuweeda wanaagsan dhibta iyo waxa dadka dhibaya oo laga weeciyo waddada. Waxaa kaloo Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, waxaan arkay, buu idhi, nin jannada yacnii isku rogrogaya oo isku laba rogaya oo siduu ugu barwaaqaysan yahay ee ugu nimcaysan yahay aad yaabayso. Jannadaana wuxuu ku mutay fii shajaratin qatacahaa can dahri ariiqi kaanat tu'di lmuslimiin, laan ama geed uu ka jaray waddo ay muslimiintu mari jireen, taasoo dadka dhibi jirtay, ayuu ajriga iyo abaalmarinta intaa lee ku helay inuu jannada sidaa yacni u dhex qaado, u dhex muuso. Xadiid kale Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay wakhti iyadoo ninuu soconayo waddo ayaa wuxuu arkay laan Dadka ganaysa oo jaraysa ayuu arkay oo mudaysa. Markaas ayuu dabeetana laantii ka jaray oo waddadii ka gooyey. Dabeetana Ilaahay waa ugu mahadnaqay, waxaanu ku helay dembi dhaaf ayuu ku helay, Ilaahayna ugu dembi dhaafo. Waxa weeye waa laan, waa dhagax iyo qor yarood ka weecisay baa janno iyo dembi dhaaf lagu mudanaya. Maxaad u malayn waddada intaa leeg qofka ka shaqeeya ee wakhti geliya ee fikir geliya ee maal geliya? Waxa weeye ajri iyo abaalmarin aan la soo koobi karaynin ayuu ku helayaa. In alliyaariyo inta la dheefsanayana waxa weeye ajri iyo abaalmarin u soconaysaa. Halkan xaafadan markaska waqooyigiisa aniga iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo waanu isku dhownahay. Doox baana dhex mari jiray oo na kala xidhay laag yaroo waxoogaya. Inan Ilaahay khayra siiye Xildhibaan Muse Xaaji Cabdi uu dhalay ayaa meeshii bridge yar nooga samaysay. Ilaahay wuxuu uga ogiyey mar kastoon maro waanu duceeyaa. Hadda markaan salaada subax soo baxayo, markaan soo maro waanu duceeyaa, ayada iyo odaygeeda iyo awlaadkeedaba waanu duceeyaa. Iminkaan sii marayaa, markaan sii marayan dushiisa maraya waanu duceeyaa. Yacnii sidaanu u kala go'nayna xaafaddaasi ay u kala go'nayd iyo sida ay markaa intaa yar wareeggii ay nagu samayn jirtay, iminka sidaanu toos labadii xaafadood iyo markaan halkan macadkan ila taangaagtiisa wax ka dhigaayo tooska ay ugu noqotay. Yacni intaasaan ugu duceeyay. Waddada intaa leegna qofkii wax ka qabtee wax ku darsada waxa weeye sadaqo weyn iyo ajri weyn buu ka helayaa. Markaa wakhtigeenna aan gelino, maalkeenna aan gelino, maskaxdeenna aan gelino, aan ka qayb qaadanno, guddideeda aan ka mid noqonno. Wabillahi tawfiiq. Assalamu calaykum.
Tuumaatay sheikhu wacdigaa fiican ee ku saabsan hawsha aynu wadno. Dee berigii hore waxaa la odhan jiray wixii ragu kaco rabbina aqbalo way rimowdaa. Iminka kuma jirto. Waxa weeye wixii ragu kaco, dumar ragu kaco, ya way rimowdaa, ya rabbina aqbalaa way rimowdaa. Marka berigaas waa xilligii ya marka dumarka qofkii u hadlayaan siin doonaa halko.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madashan sharafta leh ee aada u bilan, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Madax haddii aad tihiin, madaxda iyo maxay tahay xildhibaanada, madaxda xukuumadda ka socota, madaxda mucaaradka ka socota, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii horta caawa dee waa habeen qiimo badan. Waxaan hawshana in badan baa la soo waday, waddana wax ciyaara maaha. Runtii dee tani maxay ahaydeen inay maanta inala soo gaadhaan? Runtii horta anigu nasiib darraan u arkay, laakiin waxaan leeyahay malaa caanadaati dabadeed la qabay. Xilligii aynu ku hindisoonaynay iyo maanta wax isu dhow maaha. Anigu waxaan doonayaa inaan xoogaa yar inaynu wax qabsan karno, inaan xoogaa yar inooga sheekeeyo ayaan doonaya haddaan raalli ka tihin. Runtii waxaa jirtay 2005-tii, 2006-dii, waa baarlamaankan maanta uu dee xildhibaan Waabeeye ka joogo, 15 sannadood bay fadhiyaan. Cali Xaaji anigu Waabeeyaan horta sheegaya inta ay ka joogaan xilligaa 15-kaa sannadood. Xilligaa aan leeyahay 2005-tii, 2006-dii iyaga la dooranayay, waxaan ka shaqaynayay waddada Tabca. Waddada Tabca Ingiriiskii anaa uga dambeeyey. Saacaddan maanta aynu joognana cid dambo aniga dabadee wax ka qabatay ma jirto. Anigu markaan marayay dad mise ayaan arkay raashin u qaybinayay. Waxaan arkay baabuurtii oo waddada ka dhacaysa. Dadkii baan waraystay, waxaan isiri, "Tolow waddadaa miyaad waxba ka qaban kartaa?" Organisationkayga iyo kambani yaroon markaa aas-aasay midnaba kuma fakerayn inaan waddada anigu wax ka qaban karayo. Laakiin haddana waxaan isiri, malaa maskaxdaadu haddaad fundraising samaysid ood u baryo tegtid dadka, ilaa waa sadaqadaasoo la ururiyey unbaa wax ku dhalaan, malaa way kuu shaqaynaysaa. Magaalada Hargeysaan imi, waxaan qoray project. Projectigaa waxaan ku qoray inay horta waxay jiri jirtay lacag ay bixin jireen dowladdii Riyaale oo haamaha shidaalka laga soo ururin jiray oo wadooyinka lagu samayn jiray, ugu weyneyd wadadan dee Berbera iyo Hargeysa isku xidha. Waxaana oo lacagtaasi gobolkaagii Sanaag waxba lagama siiyee, midhaa idinku ma geydaan? Maya, alla ila waad geydaan. Waxaan u tegey wasaaraddii, waxaan doonayaa fundraisingkay, anaguna lacagtayadaanu la imanayna, maxay yihiin projectigaana waan qoray, dhaqaalaha intaa la eg idinkuna inaana siisaan. Waxaa joogay Faahiya nin la yidhaahdo agaasime ah, maaragtay, Ilaahay khayr ha siiyo, nin aada u wanaagsan ahaa. Wuxuu la yaabay mubahasha intaa la eg waa 67 kilomitir baan soo qortay. Waxaan isleeyahay waad samayn karaysaa, laakiin de waxaan isleeyahay mararka qaarkeed intaan seexdo malaa waad riyoonay, laakiin waxay ii noqotay inaanan riyoonayn, waa ii rumowday. Markaan ula imi Faahiye, si geesinimo ah warqad buu ii qoray. Waxaan jeclaan lahaa caawa Wasiir Siciid Sulub oo ahaa markaa wasiirkii howlaha guud isaguna joogay oo nagala shaqeeyey.
$65,000 buu qoray. Weligaba imay soo marin, manaana qaban. Projectiyada yaryaraan qabtay iyo iskuullada yaryar waxaan dhisaa 30,000 iyo 28 iyo dee kamay badnayn. Waxaan wallaahi mar haddii intaa laguu qoray wax ka badan baad heli kartaa. Waxaan u tegey Somali Road Authority-ga markaan intaa ay saxeexeen, waxaan u tegey WFP. Waxaan idinka doonayaa lacagta intaa leeg baan haystaa. Horta waa waxa la leeyahay qofkii wax haystaa wax loogu daraa. Lacagtaasaan haystaa, idinkuna maxaa ku daraysaan? Waxay yidhahdeen 8 bilood oo raashina. Nin JB la yidhahdo Afrikaanaa joogay, 8 bilood oo raashin uu siiyey. 8dii bilood baan qaatay. Waxaan u tegey laba hay-adood oo kale, waxaan ku yidhi 10 10,000 oo dollar bixiya. Aniguna waxaan bixiyey labadii iskarogee yaryaraa ii shaqaynayaba, Ilaahay baa igu oga, bilaash bay igu shaqaynayeen. Inanka mushaharkiisa un baan bixin jiray, wax kale oo aan anigu ku darsan. Mushaharkiisana waxaan ka bixin jiray hay-ad yaroo Noofab la yidhahdaan consultant u ahay ayaa 400 bixisa, 100 kalena meeshaan uga qaadaa. Wax laaliya wax kaloo aniga igaga soo noqdaa ma jirto. Horta waddadii sidii baan ku dhisantay. Lixdan iyo waxaan 55 kilomitir oo caratuul ah ayaa ii socotay. Maalintaan bilaabay waxaan ku tegi jiray meesha 5 saacadood baan maydh ku tegi jiray. Markii dambena afar jeer baan maydh tegi jiray, kalluunkaan ka soo qaadan jiray. Dadkii ayaa ku liibaanay, dayacii meesha ayaa kaga baxay. Horta waxaan idin leeyahay intaynu waynu waddada inagaaba dhisi karna. Anigu waxaan isleeyahay geesinimadayda malaa aan faane, waddada waynu dhisan karnaa. Ha warwarina, lacag yaraynu isku darno. Bal shantii sannadood aynu iminka daawanaynay ee xukuumaddiisa ilaahay malaa 7 sannadood bay joogtay haddaana qaldanayn, iyo iminka labadan sano 9 sannadood. War haddaynu sagaalkaa sano lacag bixinayno, reer Oodweynow iyo weliba dee reer Togdheer cidda ka fadhidow, anigu waxaan isleeyahay malaa waddadiinii waa laydiin sameeyey. Miyaynu dhisanayn? Miyaynu dhisan karayn? Waynu dhisan karnaa, been yaynaynu isu sheegin. Waynu dhisan karaynaa, innagaa iska hagranayna. Ee horta hagrannimada aynu joojino. Waxaan idinku darayaa waddada labaad ee annagu dhiirigelintaanu samaynay ku samaysantay waa waddada Ceergaabo. Afarta beelooda magaalada degan ayaan haweenkooda soo ururinay. Waxaan idhi hablaya, waxaan doonaynaa inaynu waddadaa publish garayno, cid unbaa inoogu iman doontee. Iskarogooyinka u horreeya, media ugu horreysa, sidan caawa oo kale aa kasii daynaysaan, intaasaynu kasii daynaynaa. Waa laynagu dayan doonaa. Waxaa la oran doonaa EU-da lacag ka soo qaateen, dad ina daba ordayad arkaysaan, ma qabanaa shaqada? Haabaa laysla qaatay, waanu publish garayna. Markaanu publish garaynoo sii daynay ayaa madaxweynihii Siilaanyo oo markaa la doortay oo sanadkii ugu horreeyey safarkiisii ugu horreeyey ku yimi Ceergaabo. Waxaan xasuustay Alhaan oo ahayd inan wasiirada gobolkana u dhalatay ayaa ku jirtay dadkii la socday, iyo maxay hayteen wasiirkan arrimaha gudaha ayaa ku jiray. Waxaan anagu codsanay maayarkayagii inuu nagu daro inaanu meeshaa ka hadalno. Runtii xoogaa waa nalaka yara warwareegi, laakiin waanu ku adkaysanay. Alhaan baan ku yidhi, markaad mikrofoonka sidaa u qabsatid, haddaad sheegi weydo waddadaa inaanu publish karayn iyo inuu madaxweynuhu wax ku daro, waan kugu qabsanaya. Meesha dambe ayay isi soo taagtay gabadhi. Waxay markaa ahayd maxay hayteen oo la socotay inaan ka shaqaysa madaxtooyada oo Sahra la yidhahdo, askariyada, annaguna aan isku reerahayn. Sahraa waxay ku tiri, Maryanay, gabadhaa ha ku qabsan mikrofoonka, wallaahi haddii sheegi weydo waa anigaa ku dhaartay, waan ku qabsanaya. Waxay Soomaalidu tirahdaa, haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Waa haddayna sheegi weydo, gobolka waa u dhalatay, waa gabadhayadii, hadday maanta Sanaag u hadli weydo waan ka qaadayaa baan ku idhi. Kadibna gabadhii markay aragtay inaan bahalkii dee ku haysano, dhowr dumaroo wax publish gareeyana meesha ku fadhino, waxay tiri, madaxweyne, hablihii gobol Sanaag ee sidaas ahaa ayaa waddadii publish gareeyay, maxaad ku darsanaysaa? Runtii madaxweyne markaa xilligaa aan ka sheekaynaya muu ka hadlin. Maxamed Kaahin baa ka qabsado, wuxuu yidhi, madaxweyne, 500,000 oo doolarna ma ku deeqaysaa? Muu ka hadlin. Runtii waxaan anigu aaminsanahay waddadaasi horta dhiirigelintayadii inay ku timi, wayna dhashay. Waxaa noo xigay inay Kulmiye ballanqaadyadoodii intay ka rumeeyeen waddadaasi ay qabteen shaqadaas ayaan anagu u arkayna. Waayo ama carakaawada wadda xun wadda la'aan bay dhaantaa. Malihii iminka waddadani waa wada sax, laakiin waxaan ka warramayaa inaanay dee waddaba meesha xilligaa aanay jirin ayaan anu dee ka warramaya. Taariikhduna maaragtay iyadaa qof walba dee keenaysa. Runtii annagaa nala ku dhiiriday ayaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay, war annakii dumarka ahayn ayaa geesinimada intaa la eg isticmaalayne, waa ragoo fadhiga intaad ka kacdaan ha loo guntado dadka iyo dalka. Hablahana waxaan leeyahay iyo inaynu iyaga ku eegini dahabka iyo doolarkaba, aan furno oo waddada aan dhisno.
In rakarayaabaa reer u dhintaa baa layidhi. Wallahi innagaa ku filan waxaa ka baqanaysaan.
Haddaan soo ururiyo iminka berito saa dambe waa soo ururin karaa, magaalada oo dhan ayaa idin dabagelaysa. Annaga nagu halleeya kicintii, gubaabintii, kelidii halkaa iyo oodweynaha ka baxdo oo toos ha u socoto.
Waxaan xasuustay, aad buu u mahadsan yahay abwaanku. Waan xasuusto beriguu riwaayad la yidhaha Xishood iyo Jacayl matalayay ayaa la yidhi, inantan dee aad jeceshay maxaad runta ugu sheegi weyday? Ma qof weyn oo sidaa ii soo eegaya ma waxu sheegi karaya buuri. Iminka waa kaa dad badan oo soo eegaya runta u sheeg. Maxamuud Cabdi Aw Xirsi, waana ii soo gaabinaysaa timeka, wixii ka dambe mas-uuliyiinteenu geli doonaa. Maxamuud Cabdi Aw Xirsi.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horreyn Ilaah baa mahad leh. Mahad kadib waxaan doonayaa inaad ku salaamo salaanta islaamka, isagoo qof waliba uu ka qaadanaya barta uu ka leeyahay. Madaxdan qiimaha leh ee ka tirsan xukuumadda ee ugu horeyso Maama Shukri, la taliyaha madaxweynaha Cali Warancadde, guddoomiyaha baanka, ganacsatada, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, cuqaasha, haweenka, dhalinyarada, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddii aan sukiin sheego, waxaa magacayga la idhahdaa Maxamuud Cabdi Aw Xirsi. Waxaan ahay nin dhallinyaraa oo gobolka Togdheer ku nool, isla markaana guddoomiye u ah guddi dhallinyaraa oo sideed nina. Sideedayadaa nina dhallinyarada ahi waxaanu ku nool nahay gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer waa gobol aada u baaxad weyn. Baaxaddaa uu ku fadhiyo iyo badkaa uu ku fadhiyaa 71% waa dhalinyaro. Anagu niman dhalinyara oo barhkaayana ku jiraan jaamacadaha, barhkaayana dhameeyeen baanu nahay. Isla markaa waxaanu isu nimi habeen habeenada ka mid ah. Waxaan doonayaa inaan ka yar sheekeeyo anoo age-kana waxyaabahan soo arkay amba waxyaabahan arkay ee intii iminka aan hawshan ku jiray soo maray. Waqtiyada ka mid aan isu nimi sideed nin oo dhallinyaraa baanu hayn. Sideed nin oo dhallinyaraa anigaa ugu weyn. Waxaanu ku fakirnay war dhallinyaradii gobolka Togdheer balwad iyo tahriib iyo qabyaalad iyo xumaan bay ku foogyihiin. Gobolkiina dhallinyaradii baa u badan. Garoonka magaalada markaa hal garoon bay magaaladu leedahay. Halkaa garoon magaalada ay leedahayna ma kafayn kariya dhallinyarada intaan leeg. Sidee baynu ku helaynaa amba lagu hirgelin karayaa garoomo ay dhallinyaradani balwadda kaga baaqsato iyo xumaanta? Waxaanu ogaanay inaan markaa xukuumad dhisaysa iyo nin ganacsado oo dhisaya iyo qof kale oo yacni markaa isxilqaamaya oo dhisaya aanu jirin. Waxaanu qaadanay go'aan ah inaanu sideedeedani hirgelin karayno garoon baaxaddiisu 200 mitir oo dherera iyo 200 mitir oo ballaca yahay. Waanu isu nimi, waxaanu tagnay bogcad bannaan oo Ilaahay khayra ka siiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Maxamuud Dagalaab uu u bixiyey Danguud. Bogcaddii baan dhex istaagnay. Waxaanu qaadanay go'aan ah bogcaddaa bannaan ee maanta aynu nimi waa inaynu ka baxnaa iyadoo kaymaan leh. Halkii baanu waxaan ku qaadanay afar baleen. Wuxuu haddaanay baleenmis lahayn, wax kastoo la qorsheeya haddaanay baleen lahayn ma hagaagaan. Afar baleen baanu u dhigannay. Waxaanu dhigannay baleenka koowaad oo ah in garoonkan loo helo dayr, iyo baleenka labaad oo ah in loo helo tarabuun, iyo baleenka saddexaad oo ahaa in loo helo rooggii dhallinyaradu ku ciyaaraysay, baleenka afraad oo ahaa in la helo waddadii ay u soo mariyeen dhallinyaradii iyo bulshadu garoonkan. Afartii qorshe markaanu qaadanay, hal qorshaan ku darsanno. Waxaan nidhi bulshadu markaad imika qof lacag ka qaado, haddii aad halkii lagu talagalay macamariso wuu ku tuhmaya. Waxaanu iska istobgaraynay waxaa la idhahaa lacag inaan kaba qaadno mas-uul iyo dhalinyaro iyo ganacsato toona. Waxaanu u soo bandhignay ciddii baahidan u lahayd kow oo dhallinyarada ahayd. Waxaan u sheegnay in garoonkan u baahan yahay agab ee aanu lacag u baahnayn. Dhallinyaradii gobolka guruub guruub kuwii kubadda ciyaarayey waxaan ku qornay jaajuur. Markaanu 30,000 oo midhoo jaajuura meelaha ururinay ayaa waxaan u galnay sibirkii aan ururino. Ujeeddadaan ugu socdaa waxa weeye wax kastoo loo dhaqaaqa inay hirgelayaan muhiimaddu. Markaan jaajuurkii ururinay, qodobkii labaad waxaanu ka dhigannay oo baleen ee ahaa umaan laba laba usii kala qaadanay oo waxaanu nidhi Mar haddaynu jaajuurkii hayno, waa in sibirkiina la ururiya. Sibirkiina xabad xabad iyo labo labo iyo shan shan, 100, qof walba wixii u kari kari, laa yukallifu Allaahu nafsan, ayaanu ka qaadnay. Intaa waxa aan ururinayno, bulshadu waxay nagu leedahay waxaan dhisi kari maysaan, ma qaban karaysaan, ma samayn karaysaan. Waxaa dhacday inaanu isu keennay wixii aan doonaynay. Markii aanu isu keennay, waxaanu bilownay inaynu saarno jaajuurkii iyo sibirkii. Caqabaduhu noloshay ka mid yihiin, noloshay ku gadaaman yihiinoo waxaa lagaga baahan yahay adiga samiruun si aad ugu gudubto. Waxaa nagu yimi caqabado markii aanu deerkii garoonkii dhammaystirnay. Waxaa daayay roobkii guga ahaa. Markuu roobkii guga ahaa daayey, annagoo cudurdaarka iyagu ahaa dhallinyaraato waxba qaban kari maysaan, qadar xagga Rabbi ka timina ay dhacdayoo roobkii intuu daayay saddex jeer garoonkii dumay. Waad garan karaysaa gaabka iyo muxuu niyadjabka iyo moraajabka ay kuu keenayso hawsha intaa leeg, adoo weliba dhalinyara oo cudurdaarkii laguu sheegayana ahaa ma samayn karaysaan. Ilaahay amarkii waxaabay noo sii noqotay dardar iyo dhiirigelin xooga. Waxaan u aragnay in guul ay u tahay hordhac dumistan uu garoonku dumayaaba. Hordhacii guushaan toos u aragnayba, halkii baanu ka sii qaadnay. Afartii baleenaan garoonkaa u qorshaynay, qorshihii koowaadoo deerka ahaa waa dhammaystirnay. Markaanu kaa helnay ayaa waxaana gashay ididiiladii labaad oo ahayd inaanu taarabuunkana bilowno. $50,000 baa ku baxay. Ilaahay mahadii maanta wuu dhisan yahay, waa 12 jaran jaro, VIPD buu leeyahay, labadii qolo ciyaartooyda ka soo baxaysay buu leeyahay, meeshii madaxdu fadhiisanaysay ayuu leeyahay. Wuxuu qaadayaa 2,400 qof. Anagu dan kumaanaan qabin. Dhallinyaradii oo baahideedii laga jawaabi laayahay baan aragna. Markaanu aragnay dhallinyaradii baahideedii laga jawaabi waayey, waxaa noo waxyaabahan caqabaha naga hor yimi waxaa ka mid ah dadkaa ku imanaya bulshada. Waxaa la qoranaya xukuumadda dhaliil, mucaaradka dhaliil, nin ganacsataa dhaliil. Annaga dani naguma jirto inaanu xukuumad dhaliilno iyo inaan mucaarad dhaliilno iyo inaan ganacsatada dhaliilno toona. Dantayadu waxay tahay inaan hawshan qabanno oo fulino, ka xaafidkaa iyo ka mucaaridkaa iyo ka ganacsatadayba hawsha aanu wadno markuu arko wanaaggeeda isagaa nagu soo biiraya. Waabay dhacdo, way nagu soo biireen. Waxaan aad iyo aad ugu farxay xildhibaanka ay soo gorcay anoo Burco jooga. Wuxuu ii sheegay in shirweynaha ay dhacayo lagu ibafurayo waddada Oodweyne, Burco iyo Hargeysa. Aad baan ugu farxay. Habeen saddexaad baan xalfad ka lahaa. Waxaa qorshayaasheeda ku jira haddii waddada Oodweyne la bilaabi waayo inaanu bilowno wax kasta oo aan suurtagal ahayn aanu suurtagal ka dhigno. Inay ma aha guddi imiga ninkaan ka hadlaya Cabdixariir miyo Bashiir Xariir wuxuu sheegay guddiyo fara badan oo soo martay waddada inay gaab ku keentay. Waxaan qabaa haddaan guddida dhalinyara ku jirin oo aanay ragga mas'uuliyiinta ku dabagelayn oo aanay ka daba shaqaynayn oo aanay dhiirigelinayn oo markay daalaan aanay kicinayn inaan waddada soconayn. Waxaan doonaynaa ka dhalinyar ahaan waxaan doonaynaa dalka annagaa leh, annagaa ah madaxdoodii berito insha Allah biidnillahi kariim, annagaa u noqonayna madax, annagaa aayaha dambe mustaqbalka leh. Waxaanu rabnaa inaanu idinku dabagalno oo aanu idinku dhiirigelinno oo aanu idinku kicinno oo aanu idiin sheegno inaad qabataan wixii dalkan iyo dadkan ku dhismeeyey. Hadalka waan badiyey. Hooyooyin, adeero, madax, dhammaantiin horta waan idin salaamayaa, si kaliya laabaan idin salaamaya. Intaa ka gadaa haddii aan laba erey kusii darsado, ka doorka dhalinyar ahaan waddadan waxaan insha Allah biillahi ilaahay ka rajeynayaa inaanu ka noqono qayb lixaad leh oo aanaan dhalinyarada gobolka Togdheer weliba khaasatan anigu iminka nin dhalinyarada gobolka Togdheer afkeedii ku hadli karayaana. Waxaan hubaa dhalinyarada gobolka Togdheer maanta haddii loo jeediyo bari inay bari wada jeesanayso. Waxay u baahan yihiin in la tuso wixii la qabanayay oo daacad laga yahay oo run laga sheegayo oo aan la musuqmaasuqayn oo aan been laga sheegay. Taa haddii la helo waxaa hirgelaya wax walba oo waddankani doonayo inuu ku horumaro. Dhalinyaraanu nahay, waxaan doonaynaa culuudda keliya dalkooda dhisi kartaa waa dhalinyaro. Run baan idiin sheegaynaa, haddaad daasheen annagaa idiin furfurano broya, annagaa broya, annagaa shaqaynayna, annagaa doonayna cimrigayga intaanu yarnahay inaanu ummadda ugu shaqayno. Iminka garoonkaan dhisayo waxay igu dhahaan shuyuukhdu, maxaa laga faa'iidaya? Kubad baa lagu ciyaarayaa.
Labada iidoodoo quro lagu tukado maxaa loo dhigayaa? Meelo badan baa looga faa'iidaysanaya danta guud. Danta guud markay horumarto ay danta shakhsiga guulaysanaysa. Intaa waxaan kusoo koobaya hadalkii aan jeedinayay. Waxaan kalaan doonayaa madaxda halkan fadhida qiimaha leh inaan laba erey idhaahdo. Garoonkaa waxaan bilownay bishii labaad 21-keedii 2019-kii. Maantana waxaan joognaa 2020 kowdii bishii 2020 kowdeedii 23-kii baan maanta ma ayaynu maantana joognaa. Intaa xukuumad, mucaarid, muxaafid, ganacsato ha sheegin, maana arag. Annagu dhallinyarada ayaanu tusaynaa bulshada inay awoodda ay leedahay baa horta ay arkaan in dhallinyaradu ay hirgelin karayso wax kasta haddii la aamino. Waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan mas-uuliyiinta halkan fadhida. Madaxweynaha waddanku wuxuu yidhi ciddii wax la kaalina wax ku daraya. Maanta annagu waxaan taaganay intaanu la kaalinay weliba dhaafinay, tolo muxuu nagu darayaa madaxweynuhu? Intaasaan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaan Waabeeye oo ah shakhsiyaadka xoogga nolol shaqeeyey bilxaqiiqatan, dadkii u horreeyey ee mas-uul ahaana ka qayb qaatay garoonka. Ganacsadayaasha waxaa ka mid ah ka qayb qaatay K7. Ha, waa dad kooban ganacsadayaasha ka qayb, dad kooban wey. Khadar Ambassador baa ka mid ah, K7 baa ka mid ah, xildhibaankaa ka mid ah. Cid kale oo aan tilmaami karayo ganacsataa oo weyn ma jirto. Waxaan tusaynaa un bulshada in wax la hirgelin karayo iyadoo oo aan inay loo soo marmarin oo cid la dhaliilin oo cid negativeka dadkiini ku badan moogtay. Qof kasta waa la dhaliilaya hadduu wax qabto iyo haddaanu qabanba. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah billahi kariim waddadaas inay noo bilaamato, inoo dhammaystiranto, kuwa hirgelinayaana idinka aad tidin, annaguna aanu la shaqeyno, naga faa'iidaysanaysaan.
Waa sidaa la sheegayoo dee wixii aynu u kacno waynu insha Allah waynu dhammayn doonaa. Siyaasi Cali Maxamed Waracadde, wasiirkeennii hore, haddii la isla xaadiriyo wasiiradu soo maray maanta o dhan laga dhammaan maayo. Marka iminka madaxweynuhu kusii socdaa, wixii wasiirnimo soo dhameeyey.
Waddadaas runtii waa waddo aada iyo aad ahmiyad weyn leh. Way jirtaa adoo sidii la sheegay, marar hore ayaa la bilaabay. Mashaariic badan oo dalkan laga qabto, dadku qabsaday iyo dowladdubana way jirtaa. Dadka wax curiyaana waa dad yar, sidii inankii iminka halkan iga horreeyey iyo inantii ka horreysay oo runtii aan aada iyo aada ugu mahadnaqayo. Intii dadku ku mashquulsanaa waxyaabo kale oo qabyaaladdu horeyso, siyaasaddu ku xigto, gobolaysigu ku xigo, inay iyagu ku mashquulsanaayeen wax waxtara bulshada reer Somaliland inay u fakerayeen. Oo inankaas iminka wuxuu inoo sheegay iyagoo dhalinyaro ah waan cid badan caawinin inay halkaa marayaan. Way jirtaa, aniga caawa igu horeysa Burco waxaan ka maqli jiray wax kale oo aada u fara badan, laakiin dhalinyaro wax qabato oo danta guud ku mashquulsan inayna soo gaadho way aad bay u yarayd. Laakiin waa Ilaahay xamdigii. Waxaana filayaa caad badan oo ina saarnaa iminka inuu inaga faydmay, dabeedna dadka intii waxa wanaagsan waday la arkayo, inta kale ee muxuu ahaayey kalena ay ku daba fayli karto haddii la yidhaahdo. Waddada Oodweyne waxaa ragaadiyey duruufo badan oo ina soo maray ayaa ragaadiyey oo dhexda ka gooyey oo inaga mashquuliyey. Laakiin waddadu qiimaha ay leedahay waa qiimo aada u weyn. Waxa weeyaan mid dhaqaale oo dalkan iyo ummaddanuma u wada baahan tahay. Ma aha inta deegaanka ku teedsan oo keliya, laakiin reer Somaliland oo dhami way u baahan yihiin. Waa waddo aada iyo aada u qiimo badan oo aan ka dhicin waddada Ceerigaabo iyo Burco ama Hargeysa. Dowladdu way marar badan way ka qayb qaadatay. Waxaan runtii xasuusnahay waqtigii Siciid Sulub wasiirka ahaa ee howlaha guud, dhinacan Hargeysa iyo Burco, Hargeysa iyo muxuu ahay Oodweyne wax weyn buu ka qabtay.
Guddiyadii la sheegay ee ka soo bilaabay Burcana meel aad iyo aada u qiimo badan oo weliba ay dhaxal ka tageen uu u badan yahay qalabka halkan laga sheegay ayay qabteen, dowladduna waxbay ku dartay. Maanta runtii waxaan anigu halkan ka markhaati kacayaa madaxweynaha maanta jooga inuu aad iyo aad iyo dowladdiisuba ay hadalhayn badan iyo dadaal badan u galeen. Marar badan la isku dayey haddii xataa si kale lagu dhisi kari waayo in waxaan la idhaha road tollka lagu sameeyo ama ganacsato reer Somaliland ah la siiyo oo ayagu ay dhisaan oo ay lacagta isu geeyaan ama qaar ajaniyababa la sameeyo. Waana waxyaabaha iminka dunidu ay ku hormarto oo waddamada badankooda haddaa markaa aragtaan waxaad arkaysaa waddo aad marayso oo baabuurka aada la socotaa qaylinayo oo war maxaa ku dhacay baabuurka lagu leeyahay, waddadii lacagtaa laga jarayaa baabuurka oo sidaa looga qurxiyo. Laakiin nasiib wanaag dadaal badan oo la sameeyey hadday tahay waddada Boorama ilaa muxuu ahay Jabuuti oo dadka deegaankaasu iyagoon awood u hayn qalbi adayg markii ay dhammeeyeen waddadii muxuu ahay Hargeysa ama Gabiley iyo muxuu ahay isku xidhaysay Boorama ay ku dhiirigelisay inay dhisaan oy babaca u dhigaan oo ay jafeen buurihii iyo tanoo wax badan laga qabtay. Labadaba inay inoo soo joogsadaan dadka ayuha nebiga ahi ama bini aadamka kale muslim iyo gaalaba oo waxaan la biciidsan karin, waa wax suuragalah. Waxaanan qabaa oo muhima sidii hore loo soo jeediyey guddi waxaan daba gasha, waayo bini aadamku ma wada dallaaweyn karo, bulshaduna kama wada mas'uul noqon karto, laakiin inamadii iyo hablihii iyo odayaashii iyo baac mushtariga halkan ka hadlayay ee aad moodaysa inay dhiig iyo culimmadii inay dhiiggooda ku jirto inay wax ka qabtaan, inaynu kuwaa u dhiibanno oo inteenna kalena ayna toosiyaan oo ayna daba socdaan. Waddadaasuna insha allahu biidnillaahi kariim way dhismaysaadoo bishii horaan maray waddada Ceerigaabo, Ilaahay baan ugu mahadnaqay. Berigii hore siday ahayd iyo maanta siday tahay wax yar baa ka dhiman. Mar haddaynu taaba ku guulaysan iyadoo cidina inaga caawin, tanna dee 150 kilomitr waa biina waxaan waxba ahayn bay noqonaysaa insha allahu biidnillaahi kariim.
Markii wafdiga madaxweynuhu gobollada bariga uu tagay waxaan ka mid ahaa mas'uuliyiintii la socotay, inkastoo xil hayn laakiin raacay. Waddadaa waxaan xusuustaa Burco markaanu joognay, waa waddada, waa arrinka qurahee reer Burco ka midaysnaayeen bari iyo galbeedba. Qolooyinkii hadlayay, salaadiin hadday yihiin iyo mas'uuliyiin kale hadday yihiin, intuu waxay ka hadlayeen madaxweyne waddada Burco iyo Hargeysa. Markaa waxaan jeclaan lahaa halkan ood weyn aynu ka leenahay waddada ka daayo, waddadu waa Burco iyo Hargeysa. Waxaa kaloon ku talin lahaa waddada guddida loo sameynaya ha ka qayb qaataan dadka Burco dega iyo Hargeysa dega, labaduba muhiim bay u tahay baan leeyahay. Ee siyaasadda xukuumaddana waxaan xusuusnahay tala soo jeedinta madaxweynuhu waxay ahayd war waddada Berbere ka soo baxda iminka toos uga timaada ee Hargeysa timaada, iminka marka la dhise ee dekedana la ballaadhiyo culays baa fuulaya. Marka ahmiyad tii hore ka ballaadhan bay xukuumaddu u leedahay oo ah culayska ah laga qaado. Haddii waddan land loo kidhaahoo 100 milyan oo qof ku nool yihiinba aynu jaarnaho Itoobiya, waddanka aynu ku jaarkanay haddii mar aanu la kulannay Xayla Maryam Darsaleen markan wasiirka ahaa, marka loo eego sida uu dhaqaalaha Itoobiya u korayo iyo siday u fiidgaranayso waddamo kale oo iyaga laftoodu land loo kidha ama wax ka qaata sida South Sudan oo kale. Marka iyadoo istiraatiijiyadda mustaqbalka laga duulayo, waxaa khasaba inaanay ku filayn waddada Hargeysa iyo Berbera, inaanay ku filayn transitka maraya iyo gaadiidka maraya. Marka in la yar kala duwo oo tanna ay noqoto tii shicibka iyo localka iyo domesticka loo isticmaalayay, midna ay noqoto in waxa wixii dekada ka soo baxa route-ka ee transit ay maraan. Marka ahmiyad ka weyn si aynu arkaynay xukuumaddu u leedahay, laakiin waxaa muhiima in wacyigelinta iyo ku tabaabushaysiga iyo talada iyo dee qaadhaan waxay u baahan tahayba aynu si fog uga fakiro oo aynu Burco iyo Hargeysaba isku xidhno. Dadkuna waa wada danaynayaa, haynugu soo xidhin albaabada innaga ee aynu aragtida ballaarino. Waana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa waddo qaran waddadani sida loo sheegay.
Ama ay tahayba oo dalka oo dhammi u baahan yahay. Innaga se waxbaa inagaga waajiba markaynu nahay deegaanada ah la sheegayo, hadday tahay Togdheer, hadday tahay Oodweyne, hadday tahay Hargeysa, waxbaa inagaga waajiba oo aynu dadka dheer nahayo. Waxaynu waajibkeenna inaynu garanno ayaa laynooga baahan yahay. Waxaa inagaga waajiba inaynu u diyaargarowno, oo wakhti siino, oo hanti siino, oo talo siino, oo arrin siino, oo u taagnaano ayaynu maxaan ku dhahdaa inagaga waajib aynu dadka dheer nahay. Taa inaynu garanno Allah ina waafajiyo. Dowladduna waa waxaa la leeyahay waa hadlaysaa oo aad bay u hadlaysaa, u danaynaysaa, iyadana hadalaynteeda Allah inoo rumeeyo. Waxaan leeyahay waddadaas dee sidaa culimmadu ay u sheegtay, rasuulkii laga soo wariyey ee Ilaahay sheegay, xasanaadkeedu qofka ka shaqeeya aakhiro waxbay taraysaayo, waa sadaqa jaariya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intaynan iyo inta ka shaqaysaba in Ilaahay uu xasanaadkeeda siiyo. Intaynu nool lahaynu ifka joognana inaynu aragno intaynan iyo inta ka shaqaysayba waddadaasoo la marayo, oo aad baynu ugu ciil qabnaa inaynu aragno waddadaasoo la marayo. Runtii aad baynu ugu ciil qabnaa, taasna inaynu Ilaahay hayna tuso yaan leeyahay. Halkan marka aynu waddadu dee ahamiyadda ay leedahay la isaga warrami maayo. Nin walba waxa weeyaan wuu garanayaa, cid waliba way garanaysaa waddadu ilaa iyo halkaynu Soomaaliya iskaga xidhanno waa waddo anfacaysa. La isku soo koobi maayo Oodweyne iyo kusoo koobi mayno Burcee. Howlaha sidaa uu sheegay Farxaan, wixii guddi loo qabanaya, waxaa taladaa waxaan aada u taageerayaa waar ilaa iyo inta aynu waddadaasi ay xaggaana looga gungaadhay, xaggana looga gungaadhay, inta udhaxaysa guddida ha laga sameeyo. Waan taa waan ku taageerayaa. Halkaa taas intaa waddada ayaan ku dhaafayaa. Halkan saliidan maxaan ku idhahdaa oo aan lagaba hadlin, iyadoo Maxamuud kadib aan laga hadlin ayaan iyadana halkan maxaan doonaya inaan nin yar ka idhaahdo. Saliiddani dee waa saliid aynu caawa horteed maan anu aan arki jirin meelaha iyadoo ka taagtaagano, waxaan is odhan jiray waa dee saliidahan baan moodi jirin oo ay ka mid tahay, laakiin caawa waxay noqotay saliid xaafadda oo dee aynu leenahay ayay noqotay. Waa runtii dee magacna way leedahay, haddana baadisooc baynoo leedaho. Haddaynu saan magaceeda u garan weyno, baadisoocdaasaynu leenahay, baadisoocdaana aan eegano. Saliiddaa iyo waddadaba aad ha looga shaqeeyo, ha loogana warhayo.
Shantaha shirku wuxuu noqon doonaa inaynu guddidii xaadirino mar dhow oo aynu una codayno. Wasiiradda ayaa inoo soo gebagabeynaysa marka u dambaysa. Inta ka horeysa bal in badan buu raggu gebagabeeyey, maanta wasiiradda gebagabeynaysa. Markay ku ducaysana waa subar bay noqonaysaa. Salaadiintaan israacinaya Suldaan Cabdiraxmaan.
Wax kasta oo la isku dadaal lagu bixiyaa way suuro galaan, Ilaahayna lala kaashadaa. Anugu guddidaa waxaan leeyahay uun jaaniska jiraha laga faa'iideeyo, laba jaanibna arrintaa loo wajaho. Mid dadka iyo contributionkii la ururin jiray, haddii guda laga ururinayo, haddii dabad laga ururinayo, weelu samayntiisii iyo akoonnadiisii yaan la dayninoo dee wax kastaaba way dhici karaana, yaan loo arkin waddada in laynaga dulqaaday. Dee xagga iminka bilowgii arrinkeenna warbixintii kay sanaysiiyey oo jirta oo aan la ogaa, dee waxay ahayd in maaragtay dhaqdhaqaaq badan oo dowladda hayno. Dhaqdhaqaaqa Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu dhammaantii suuro galo, laakiin waxaad ku xisaabtamaysaa in waxna kuu suuro galaan, waxna suuro geli waayaan. In ta labaadee kale xagga dowladdana waa in culays la saaro oo maaragtay wixii aan maanta laga daba shaqeynan dadaal lagu bixinay iman maayaanoo xagla laaban xoolo kuma yimaadaan baa la yidhi. Guddida midhu maan leeyay, waa idin garab taagannahay, waana idinku ducaynaynaa arrintaa in Ilaahay idin fududeeyo. Wax kastaa u baahantiinna waanu idinla qabanaynaa.
Iminka shirkan wuxuu qaatay malaa ilaa 6 bilood in shirkan la qabto. Marka waxaan ku kaabi lahaa bal guddi fulineed oo la shaqaysa guddida oo dhalinyaro ah oo weliba uu madax u yahay inankii aan ka hadlaya iminka iyo gruubkiisa ah, in la sameeyo oo xafiis loo furo oo gelinka hore iyo gelinka dambe ay fadhiistaan, kombyuutar loo dhigo, weliba mushahar loogu qoro, oo ay ahaadaan dad u go'an inay waddadaa hirgeliyaan. Fikraddaas maraan la hadlay dibadda waxay yidhahdeen taasoo la sameeyey mooyaane waddadaas dhaaqi mayso. Colaad ayaa ka mid ahaa ragga fikradka soo jeediyey, yidhi haddii xafiis la sameeyo aan la soo xidhiidhno qolooyinka iyaga dibaddu waxbaanu qaban karaa. Markaana waxay la tahay guddida odayaasha ee sharafta leh la sameeyey Oo u badan rag muxuu ahaa waqtigoodu dee business ku mashquulsan, in guddi dhallinyaro ah oo active ah oo aqoonyahan oo in laga barbar sameeyo iyagu ay hoos yimaadaan guddigaa sare. Taasi waa soo jeedin weeye. Waddadan Oodweyne waxaa la yidhaha laga reebo, waanay fiican tahay, oo Burco iyo ha noqoto Hargeysa ama waddada wadnaha, saasay ku fiican tahay. Waxaan garanayaa waddadani inta la doonayay in la sameeyo 63-kii berey oo basbaas noogu yimi Oodweyne, isagoo beriga ahaa wasiirka baaxmushtarga malaynaya, iyo nin ohan jiray George oo wasiirka dakhliga ahaa ayaa waddadan la weydiistay Burco iyo Oodweyne Hargeysa beriga ah. Way ku ballan qaadeen. Ilaa iminkadaana madaxweyne ka soo taga su-aashuun baa la weydiiyaa, waxna kama hirgalaan. Waxaas oo wadaa oo waddanka ka socda, Balligubadle, Salaxley, waddada cad, giddi tan baa ka horreysay markii la bilaabay, haddana way fadhiistay. Marka waxay la tahay maanta haddii la isu yimi ragee dumarba inaynu ku filannahay inaynu waddada dhaqaajinno. Dowladdoon sidaa la sheegay kule, anigu waan madaxweynaha waan ka wada hadalnay, wasiirka jidadka darataan wada joognay, isaga qudhiisa. Aad iyo aad bay waddadan loogu soo jeedaa dowlad ahaan, oo waddada Boorame iyo Jabuuti waxaa dhisaya African Banka, waddadan Berbere iyo Hargeysana waxaa dhisaya dee waa koraadha kala dhisaayo. Tacergaabana waxaa u horay 70 kilomitr wax ka yar. Waxaa la filayaa inay sanadkan ilaa bisha sagaalaad sideedaad ay dhammaato. Qalabkaasoo dhan halkan baa la keenaya haddii la yidhaahdo, laakiinse waxaa ka horreeya in dadkii deegaanku ay is-abaabulaan oo intaa ka horreysa ay sii bilaabaan. Intaa haddii birto la bilaabo, dowladdu waxay nagu caawinaysaa shidaal haddaynu weydiisano, way nagu caawinaysaa. Waa haddii cid dhaqaladii la arko weeye oo hadal haysa waddadan. In badan baanaga la weydiiyey oo lagu yiri war ma anaa nacoo kale u yeedhataan qolooyinkiinan muxuu ahaa, waayo cid u hadasha lama hayo. Laakiinse maasha Allah maanta haddii dee la isu yimi ee waxaan filaya waddadaasi sanadkan maa sanadka dambe insha Allahu inay dhammaan doonto, oo halkan ilaa Burco nus saace saacadee badh aynu soo gudbi doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Malaa waxaynu soo gaadhnay ujeeddadii uu daaranaa shirku. Kolley guddidu qaab dhismeedkeedu wuxuu ahaan doonaa guddidan caawa aynu halkan ka ansixinayno, shirkan kaga ansixinayno, guddida guud buu noqon doonaa. Guddidaas waxay iska dhex samayn doonaan guddi fulineed. Guddidaa waxaa ku biiraya dhammaan bulshada Burco degta iyo Hargeysaba ciddii lagaga soo dari lahaa, si ay guddi dalka oo dhan waddadu waddo qaran noqoto. Waynaga Oodweyne qarinay. Guddidii baan xaadirin doonaa. Waxaa ugu horeeya ninkaynu martida u nahay caawa inoo qabtay xafladdan, Maxamuud Axmed Liibaan, Cabdilaahi Carab, Axmed Weyd, Axmed Maxamed Weyd, Cali Nabadiid, Cismaan Kaahin. Baarlamaanka xildhibaankaanu ka soo qaadano, xildhibaanku dee wuxuu noqday ninkaa xildhibaan Waabeeye, Khadar Ambasador, Axmed Ibraahim Cawaale, Candlelight ama Asli and Mills. Kombaniyadana waa in la sheeg sheegee. Asli and Mills, Kayse Shukri waa idin hor taaganyey, Sheekh Cabdiqani, culimadii, Xaaji Aadan, Xaaji Aadan Baradho, Ismaaciil Caraale waa reer Burco, Maxamuud Dhagalaab waa maayarkii hore, Doctor Cabdiraxmaan Raage, Doctor Shiine, Bashiir Cabdi Xariir, Cabdilaahi Jaamac, Axmed Awdiiriye, Cabdiraxmaan Sagal iyo Maxamuud Koosaar. Dumarka waxaanu nidhi noo keena xubnihiinna, markaa iyaga isku maqan waynu ku dari doonaa. Iyo dhalinyarta halkan waxa waa 20, dumarkana saddex iyo laba dhallinyaraa, 25-kaasay noqonaysaa guddideennu. Intan waxaynu ka dhex saaraynaa weliba in yaroo fulinoo shan ama lix ka badnayn oo qayb bulshihii qaybada kale Somaliland guddi kala noqon doonta. Intani gudaheenna waa inta culayska saaraysa, culayskana innaga aynu saarayno. Markaa wuxuu maan jecel inaynu gacanta wada taagno haddaynu leenahay wax ka bedelana. Soo dhaweynayaa wasiiraddeenna qiimaha badan, Rag badanoo wasiiraa inooga qiimo badan. Soo dhowow, Shukri.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta caawa halkan isugu timi ee cid kastaba leh, aad baan u salaamaya. Runtii caawa shir wanaagsan baa halkan ka dhacay. Waxaanay aniga wax badan bay xasuusisaa. Waxaan ahaa guddiyadii baan ka mid ahaa waddadan bilaabay. Aad baan u soo dhaweyneynaa guddidan, waxaananu Ilaahay ka baryaynaa inay inoo hirgasho waddadani. Waxaan u malaynayaa markaynu dhammayno, si aynu maaragtay dee loo soo kabto, tol inaynu u samayno. Waxaana la yidhaahdo dee aynu dibadaha kusoo aragnay tollka la yidhaahdo ee aad waxoogaa lacaga bixinayso markaad marayso si loogu maintain gareeyo. Waayo mushkiladda ugu dambaysa, wax ugu daran waa maintenanceka. Waddo kasta waa la samaynaya, laakiin hadhowta waxa weeyaan maxaa ka dambeeya, maxaa lagu maintain garaynaya? Waxba weeyaan, waxba looma hayo, meel wax looma dhigin. Marka bal in laga fekero in tol loo sameeyo oo waxoogaa laga qaado dadka, marka loo biiriyo oo maintenancekeeda lagu hagaajiyo. Waxaan leeyahay dee adeerkay baa fadhiyay maanta, Cali, ducadana way iga leeyihiin, laakiin mar haddaan u kacay, Bulbullo waa jooga suldaanku. Waxaan leeyahay labada suldaanba runtii de waynu wada ducaysanahay, ilaan culimaynu wadanahay. Haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay haynoo hirgeliyo mashruuca weyn ee caawa halkaa lagaga dhawaaqay.